Faracmaysaa. Ilaahu qabyaaladda naga Madoobe. Oo Ilaahayow, anigu iyadoo qabyaalad qabiilka iyaga lagu sheegayo ma aamusi karee. Ilaahu qabiilka kalena qabyaaladda ka Madoobe, kuwa qabyaaladaha sheegaya Ilahu, because waa fact. Ha haddaad maanta adigu qabiil caydid, aniguna halkaan ahay, beri baan arkayaanoo dhex taagan. Marka Ilaah kuwa i kiciya oo dhiiggayga kiciya, Ilaahayow Rabbiyow iga qabo kuwaan dhiiggayga kicinaya. Qabiilna waa jecel yihiin. Ilaah qabiilku meeshuu ka galay Ilaah Qur-aanka u geli. Ilaah Soomaali meesha qabiilku ka galay Ilaah Qur-aanka noo geli. Ilaah sidaan qabiilka u jecelnay Ilaah waan Qur-aanka u jeclaanaa. Ilaahayow Rabbi Raxmaan oo sidaan qabiilka u jecelnay aan Qur-aanka u jeclaanaa. Ilaah meesha qabiilku naga galay Ilaah Qur-aanka naga geli. Ilaahayow adaa qalbiyada rogrogay, meesha qabiilku naga galay Qur-aanka noo geli. Ilaah tawxiidka noo geli. Ilaahu jannadaada noogu bishaaree. Ilaahu cadaabtaada naga xoree. Ilaahu carabka noo xafi. Ilaahu qalbiga noo xafi. Ilaahu iimaanka nagu sug. Ilaahu dunuubteenna dhaaf. Ilaahu qalbigeenna qabiilada ka saar. Ilaahu qalbiga Soomaalida qabiilka ka saar. Soomaali cudurkaas qabiil la yiraahdo hadday ka biskooto, waxbaa inta in allaale inta dambaabaysa oo meel walbaba joogta, dal iyo dibad, ama social media joogta ama guryaha joogta, waxay ku dambaabayaan waa qabiil. Ilaahu qabiilka Qur-aan noo geli. Ilaahu qabiilka meeshiisa Qur-aan noo geli. Ilaahu qabiilka meeshiisa tawxiidka noo geli. Ilaahu qabiilka meeshiisa wardigaaga noo geli. Ilaahu qabiilka meeshiisa, Ilaahayow, wax ka fiican noo geli. Ilaahayow qalbiyada noo deji. Ilaahu qalbiyada noo deji. Ilaahu qalbiyada noo deji. Ilaahu qalbiyada noo deji. Ilaahu dembiyadayada dhaaf. Ilaahayow na cafi. Ilaahu hana cadaabi. Ilaahu dembigayaga dhaaf. Ilaahu kii waalidkaya dhaaf. Ilaahayow gabdhaha khaldan Ilaahu hanuuni. Ilaahu wiilasha khaldan hanuuni. Ilaahu dadka inta dhiban dhibka ka qaad. Ilaahu inta bugta caafimaad sii. Ilaahu inta waaran caafimaad sii. Dhimirka kuwa ka jiran Ilaahu caafimaad sii. Kuwa lixaadka ka fadhiya Ilaahu caafimaad sii. Inta baahan Ilaahu baahida ka bi'i. Inta dhibaataysan Ilaahu dhibaatada ka bi'i. Inta colaadu haysa Ilaahu colaada ka bi'i. Inta murugaysan Ilaahu murugada ka bi'i. Inta caruur haysan Ilaahu caruur sii. Inta caruurta haysata Ilaah u saa'iidiyo, u barakee, u caafimaadiyo, u hagaajiyo, u hanuuni. Inta caruurta jeelka uga jirta Ilaahu jeelka uga soo daa. Inta caruurtada dariiqa jiifta Ilaah balwada iyo balaayada uga madoobey. Ilaahay Rabbiyo adaa caadil ahe, inta hallowsan Ilaahu hanuuni. Naagahan waasho Ilaah guryahoodii ku celi. Ilaah naagahan waasho xumaanta iyo fisiqa iyo qurunka isku raacay ee codkoodii iyo cawradoodii baraha bulshada lagaan dhaqamaadkii waa ka baxa. Ilaahay oo gabdhahan dhaqamaadkaayo ceebtoodii iyo cawradooda ceebtoodii banaanka la taagan Ilaah guryahooda iyagoo nabad qaba ku celi. Ilaah guryahooda ku celi. Ilaah aakhira aan dembigaas la ii qabsanin. Maamilyan baa soo saartay. Ilaah anugu ma soo saarin, anaa afkayga la soo baxay. Waryaa waa idin salaamayaa Soomaaliya. Subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuuna wasalaamun calaa mursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa ahlihi wasaxbihi wasalim. Dembigiina Allaha dhaaf. In allaale intii qoraal caya ii soo qortay iyo inta qol kale ii furatay iyo inta meel kale iga hadalhaysa iyo inta guryaha iga caayaysa, kulligeen waa idin cafiyey. Ilaahay dartiisaan idiin wada cafiyey, waana igu socon kartaan, welina waa idinsii cafiyi doonaa. Maalin walbaan barnaamijkan dhammeeyana Allah i garansiiyo ducadaas inaanan ka teginin. Idinkana Ilaahay dembiyadiina ha dhaafo. Intii caawo dhan koomankaas ku rafanaysay oo wax kusoo qoraysay, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Anigu kole kaad iga gashay waa kuu cafiyey. Qof kaloo walaalka ay kaad ka gashayna waxaan odhan lahaa idinkuna u cafiye. Waana idin salaamayaa. Faatixa, faatixa, bismillah. Akhwaanku ma ogola faatixada in la akhriyo, laakiin anigu akhwaan ma ihi. Meeshii lagu akhriyi jirayna waa joogi jiray, welina waan akhriyayaa faatixada. Waa ummatul Qur'aan, waan akhriyayaa faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, arraxmaan arraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamin yaa rabbi alcaalamiin. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. In Ilaahay qabiilka inaga madoobeeyo keliya ku dadaala. Waxa weeyaan duqdan meesha caqli bay la fadhidaa, cimrigiina waa ku jiraa, wax waanin jiray. Waan idin jeclahay. I love you so much. Habeen wanaagsan intay habeenka u tahay, maalinta inta idin tahay subax wanaagsan, duhurka inta idin tahay duhur wanaagsan. Inta in necib mataqaanaa waxba idinkama bedeli karo. Ilaahay subxaana watacaala idinka ha idin jeclaado. Idinku aniga in necib waa idin ducaynayaa. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.